Ragga Ceel Afweyne, maxaa la yahaa, Ceel Afweyn ragga jooga, waxaan arkay rag gaar isu taagayo le waxaanu ku tashanay inaan Biixi inaanu ridno. Waad maqlayseen baan filayaa, gaar bay ku tahay. Ina Biixi waanu mahad celinaynaa, si fiican buu u soo shaqeeyey ilaa SNM dhaawacii u soo gaadhay waynu ognahay, ilaa halka maanta wax marayaan. Dadka uu madaxda u yahay hadalkay ku hadalhayaan, cayda, foolxumada, waxaasoo dhan dul baa loo qaatay. Innakana waxaanu leenahay Ilaahay isagana cadaaladana ha waafajiyo, Ilaahay waxaa lagu wadana ha ka dulqaado. Diyaar baynu u nahay inaynu la shaqayno sida go-aanka halkaa ka soo baxay uu yahay, ilaa xalay, ilaa Ceelafweyn, ilaa Cerigaabo, ilaa Caynaba. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiyo furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay. Taariikh inoo noqon mayso Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Intii ka soo shaqaysay nabadgelyada, ka soo shaqaysay Somaliland, ku soo shaqaysay, dad caqli badan oo akhyaara oo wax ku oola ahayd. Madaxweyneheenna ku tutuunsaday, annagu waxaanu aaminsanay had iyo goor waxaa la leeyahay dowladdu sidanay noqotay iyo waa kan iyo isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud Cali markaan ahay, dowladdu horumar iyo dhaqaale iyo wax walba inay ina gaadhsiisay. Maalintii Silaanya uu qabtay, haddii Rabi xugmayo, madaxnimada uu qabtay, sida dalku ahaa waa la garanayaa, caasimadda dalku siday ahayd waa la garanayaa. Maantana xafiis kasta oo dowladeed intaasoo dabaq weeye.
Kuwa maanta laynala xamanayo, cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, waa nimankii naftooda inoo huray.